Magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa lagu dilay mid ka mid ah ilaalada guddoomiyaha deegaanka number 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Marxuumka dilka loo geystay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Shiiqow Nuur, kaasoo dilkiisa ka dhacay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Askarigan inta aan dilka loo geysan ka hor ayaa waxaa lasoo warinayaa in uu la qayilayay askar saaxiibadiisa, kuwaasay wada joogeen magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Askarigan ayaa lagu arkay meydkiisa xeebta Marka, waxaana lasoo warinayaa in dilkiisa loo adeegsaday tuurey iyo sidoo kale beynaada qoraga. Askarigan ayaa watay tuutihiisa iyo booshkiisa, balse waxay ka qaateen qorigii, waxauna ka mid ahaa ilaalada guddoomiyaha deegaanka number 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Laamaha ammaanka magaalada Marka ayaa meydka ka soo qaaday xeebta Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna soo xireen laamaha ammaanka askartii la qaylaysay qaar ka mid ah. Balse ugu dambeyntii meydka askariga ayaa waxaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho, waxaana la geeyay CID si baaritaana loogu sameeyo marxuumka dilkiisa, kaasoo xalay lagu dilay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo lagu eedeynaya inay ka dambeeyeen dilkiisa marxuumkan askartii saaxiibadiisa ay xalay ku wada qayilayeen magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose.